Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo si toosa markaasi ula hadashay shacabka waddankaasi, islamarkaana ku wargelisay in bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno dagaal culus uu markaasi dhici doono, loona baahan yahay haatan in diyaargarow xoog leh markaasi la sameeyo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dibadbaxyo xoog leh oo maalinkii labaad markaasi ka socdo bannaanka safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana shacabka halkaasi isugu soo baxay ay kasoo horjeedaan dembiyada dagaal iyo xasuuqa maleeshiyaadka RSF ta ee taageerada ka helaya Imaaraadka Carabta ay ka wadaan gobolka Daarfuur. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan warbaahinta guumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi tabisay in dhaqaalaha Israa'iil weli uusan ka soo kabsan gantaaladii cuslaa ee Iiraan ay la dhaceen ee xarumaha istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha muhimka ah ee Israa'iil intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin haya oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa fadeexo hor leh ayaa haatan markaasi laga baahiyey islamarkaana laga tabiyey warbaahinta Carbeed. Waxaa haatan la sheegayaa in dhaqaalihii iyo gargaarkii bini aadanimo ee waddamada kala duwan ee caalamka markaasi laga bixiyey ee la doonayay in la gaarsiiyey shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin in haatan markaasi la musuq maasuqay oo aanan waxba laga haynin. Culummada qaar ee waddankaasi Urdun oo uu horkacaya Calaa Jaabir ee wadaad lagu magacaabo ayaa markaasi la sheegay in ay lunsadeen lacag malaayiin dollar ah oo markaasi laga soo aruuriyey shacabka, islamarkaana la doonayay in shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhibaataysan marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu taageero. Waxaa haatan si weyn loo hadal hayaa dhacdadan xilli qaar badan oo ka mid ah culummada waddankaasi Urdun oo ugu horreeya wadaadkan lagu magacaabo Sheekh Cali Jaabir isha lagu haya, islamarkaana lagu eedeynayo in ay lunsadeen lacagtii taageerada loogu fidin lahaa shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gaajaysinayo islamarkaana lagu gumaadayo. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta fariimo waxa ay markaasi u dirtay muwaadiniinta waddankan, waxaana fariimahan lagu diray telefoonada gacanta ee xilli sidoo kale shacabkan loo sheegay in ay si weyn ugu diyaar garoobaan dagaal adag oo bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ka dhex qarxi doona Israel iyo Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 14-kii bishan 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno ay Iiraan markaasi si rasmi ah u tijaabiyeen nidaam cusub oo ay la yimaadeen oo fariimo si deg deg ah markaasi loogu gudbin doono telefoonadooda gacanta waa shacabka Iiraaniyiinta ah haddii dagaal uu markaasi qarxo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Tahraan ay si rasmi ah markaasi u shaacisay in diyaargarow xoog leh ay samaysay, ayna ka shaqayni doonaan sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo markaasi la doonayo in dalkaasi Iiraan lagu soo qaado. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu isagu markaasi sheegay in jab iyo khasaare xoog leh ay markaasi gaarsiiyeen dowladda waddankaasi Iiraan intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay. Netanyahu ayaa hayeeshe markaasi sheegay in haatan qorshaha ugu weyn ee miiska saaran inuu yahay in talada iyo maamulka waddankaasi Iiraan in laga qaado hogaamiyaasha Islaamiga ah ee uu hogaaminaya Ayatullah Cali Khamenei. Kale banaanbaxyo xoog leh ayaa maalinkii labaad waxa ay ka socdaan bannaanka safaaradda Imaaraadka Carabta ay markaasi ku leeyihiin caasimadda London ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana shacabkan ay ka banaanbaxayaan dembiyada dagaal, xasuuqa, burburka, dilalka iyo dulmiga maleeshiyaadka RSF ta ee taageerada ka helayo Imaaraadka Carabta ay ka geysanayaan gobolka Daarfuur. Danjirihii Imaaraadka u joogay safaaraddan ayaa si deg deg ah halkaasi oga cararay, isaga iyo shaqaalaha ka shaqeeya safaaraddaasi, sida laga arki karaya muuqaalada markaasi la faafiyey. Dibadbaxyadan ayaa haatan lagu baaqayaa in lasii xoojiyo lagana shaqeeya sidii cadaadis xoog leh loo saari lahaa Imaaraadka Carabta iyo wadamada Carbeed ee haatan RSF ta ku taageerayo xasuuqa iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan waddankaasi Sudan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi u tabisay In gantaaladii Iiraan ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv in burbur iyo khasaare xoog leh uu markaasi ka dhashay, ilaa iyo xilligana dhaqaalaha Israa'il uusan kasoo kabsan burburkii iyo khasaarihii ay geysteen gantaaladaasi. Warbaahintan ayaa sidoo kale markaasi sheegtay in gantaaladan ku hoobtay Tel Aviv in ay markaasi muujiyeen in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay ku khaldanaayeen in weerar ay ku qaadaan mise dagaal ay la galaan waddankaasi Iiraan oo ku hubeysan gantaalada kuwooda ugu casrisan. Dhismayaashii real estate-ka iyo dabaqyadii dhaadheeraa ee markaasi la deganaa oo ay ku noolaayeen taajiriinta Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in laga cararay, islamarkaana Yuhuuddii ay ka baxsadeen dhismayaasha dhaadheer ee quruxda badan ee markaasi laga dhisay bartamaha magaalada Tel Aviv, sida wararku ay itibaaxayaan. Waxaana Yuhuuddan cabsi xoog leh ay ka muujiyeen haddii mar kale dagaal uu dhaco in halkaasi lagu baabi'i doono oo gantaalada Iiraan sida roobka oo kale halkaasi ay ugu hooban doonaan, Yuhuud badanna hoog iyo halaag ay markaasi u sugnaan doonto. Dhismayaasha dhowrka dabaq markaasi ka kooban ee magaalada Tel Aviv ayaa qaar ka mid ah sidoo kale la sheegay in lagu iibinayay lacag aad u yar oo ka hooseeya qiimihii ama lacagtii lagu dhisay. Waxaana tani sabab u ah, sida warbaahinta gumaystaha Yuhuudda ay tabinayso, cabsida xoogga leh ee laga qabo gantaalada culus ee Iiraan ay markaasi ku hubaysan yihiin xilligan oo weliba laga baqdan qabo in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca ah iyo sidoo kale Iiraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay markaasi isagu soo jeediyey in wadaxaajood iyo wadahadal aysan la geli doonin dowladda Maraykanka, maadaama wax kalsooni ah aysan ku qabin dowladdan Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo. Diblomaasigan sare ee dowladda waddankaasi Iiraan ayaa markaasi sheegay in bilooyinkii aynu soo dhaafnay dowladda Iiraan ay markaasi samaysay dadaal kasta oo ay uga hortegayso in dagaal uusan ka dhicin gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan in aysan dagaalamin Iiraan iyo Israa'iil, balse Maraykanka in ay ahaayeen kuwa xiisadda sii hurinayay, Yahuuddana ku taageeray xadgudubkii iyo weeraradii daandaansiga ahaa ee Yuhuudda ay kusoo qaadeen waddankaasi Iiraan. Xaatib Zaadix ayaa dhanka kale markaasi sheegay in haddii xitaa ay dhacdo in maalmaha, isbuucyada ama bilooyinka nagu soo aadan in miiska wadahadalka markaasi la isugu yimaado, in Iiraan aysan wax kalsooni ah ku qabi doonin Maraykanka iyo in heegan sare ay ku jiri doonaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana la fashilin doono qorshe kasta oo lagu doonayo in la gaado Iiraan, si la mid ah sidii loo gaaday bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilligaasi oo sida aynu ka warqabno wadahadal iyo wada xaajood uu u socday Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa ilaa shan duqaymo waxaa goor sii horreysay ay ka geysteen dhanka bari ee caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo saddex qof oo Falastiiniyiin ah ay ku shahiideen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 13,000 oo qoys oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin saameyn xoog leh ay kasoo gaartay roobabka culus ee fatahadaha iyo daadadka wata ee ka da'aya qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana jira kumanaan Falastiiniyiin ah oo haatan aanan haysan teendhooyinkii ay hoyiga iyo gabaadka ay ka dhigan lahaayeen iyo agabkii asaasiga ahaa oo ay markaasi u baahnaayeen. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi ee Ruushka Vladimir Putin ayaa wadahadal dhanka qadka telefoonka ah waxaa maanta uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ninkan mujrimka ah ee Netanyahu iyo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin ayaa ka wada hadlay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, arrimaha quseeya marinka Gaza ee Falastiin, sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka ee waddankaasi Iiraan, iyo sidii nabad iyo xasilooni waarto looga heli lahaa waddankaasi Suuriya, Yahuuddana ay u joojin lahaayeen xadgudubyada iyo weerarada sida joogtada ah haatan ay uga geysanayaan waddankaasi Suuriya.